Qabiilkii Shiiqaal la odhanayay ee deganaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay u hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxay yidhahdeen aqbali mayno in nagala reebo degmooyinka gobolka Banaadir, waan diiwaan gashanahay bay yidhahdeen. Weliba annaga ma nihin bay yidhaahdeen degmooyinka dhowaangalka ah ee dhowaan uun lagu dhawaaqay ama la shaaciyey. Waxaa la socotaan in degmooyinkii gobolka Banaadir lagu soo daray Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale Gubadley, laakiin Kaxda waxa ay ka mid ahayd degmooyinkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ansixiye, qalinkana uu ku duugay si ay degmo u noqoto. Waxaa la yidhi doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho ka dhexeysa 30-ka Nofembar laguma qabanayo degmadaas. Waxaa lagu daray oo laga dhigay qayb ka tirsan Dharkenley gobolka Banaadir. Waxa arrintaasi ay ka dhigan tahay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Keliya 16 degmo ayaa doorashada golaha deegaanka ama dowladaha hoose ay ka dhici doontaa. A iyo B ayaana loo qaybiyey. 27 xubnood iyo 21 xubnood ayayna kala heli doonaan. Waan kula wadaagayaa, sharaxaad kooban ayaan ku wadaa oo arrintaasi ku aadan. Shiiqaal way hanjabaysaa, weliba waxay ku dhaaranaysaa dagaal dhiig uu ku daato. Waan kula wadaagayaa. Waxay leeyihiin annagii oo degmo ah suurtagal maaha in degmo kale aan ku biirno, doorashadeennana halkaasi ay ka dhacdo. Barnaamijkan laagaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sababtii looga reebay tartanka doorashadaas degmooyinka dhowaangalka ah sida Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale Gubadley. Gubadley waxaa la socotaa nin garmaqaate ah inuu halkaasi xukumo ama maamulo, weliba amni ahaan gacanta uu ku hayo, waxaana lagu magacaabaa Saney Cabdulla Gaab. Waa taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagiina waxa uu leeyahay Gubadley waa degmo, waana inay qayb ka noqotaa doorashada golaha deegaanka oo markii ugu horeysay 56 sano kadib laga hirgelinayo Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale gobolkii Banaadir oo uu hogaaminayo Mungaab. Culaysyo ayaa haysta, weliba kuwo siyaasadeed. Waan kula wadaagaya, waan soo qaadan doonaa degmooyinka A iyo B in loo kala dhigo oo loo kala saaro, maxaa lagu saleeyey oo arrintaasi maxaa loo cugsaday, waa daawan doontaa. Barnaamijkan ayaana diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Sida aad la socotaan, dhowaan waxaa shir xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa ay ansixiyeen soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiye Cali Xoosh. Waxaa kale kuma aadanayn ama kuma saabsanayn ansixintaasi oo keliya, waxay ahayd in degmooyinka gobolka Banaadir laba loo kala qaybiyo ama loo kala jaro sida A iyo B, maadaama doorashadii golaha deegaanka ay soo dhowdahay 30-ka Nofembar ee bisha dhalanaysana lagu dhawaaqay inay noqoto maalinta rasmiga ah ee loo dareerayo doorashada dowladaha hoose. Markii ugu horeysay ayaa laga hirgelinayaa doorashadaasi gudaha dalka, weliba 56 sano kadib. Dadkii Soomaaliyeed oo u hamuun qaba inay codkooda ku rudaan sanduuq, sidoo kalena ay doortaan hogaamiyayaashooda, ayayna doorashadan ku soo aadaysaa wakhti xasaasi ah weeyaan oo dadkii ay hamuun u qabaan in ay dabcan kala doortaan dadka ayaga maamulaya iyo kuwa ay sidoo kale maamulka markaa ama hoggaanka ay u diidayaan. Waxaa jira guddoomiyayaal degmo, guddoomiyeyaal kale oo maamula waaxyaha ama laamanka, iyo guddoomiye kale oo ayaguna layliya gobolka oo shacabka Soomaaliyeed culays ku haya, oo haddana shacabkii waxba aysan ka oran karin ama aysan ka dhihi karin, maadaama magacaabis ay ku yimaadeen ama dikreetooyin. Marka waxay leeyihiin shacabka, haddiiba awooddeena annaga naloo soo celiyey, annaga qalinkeenna ayaa wax walba ku meel marinaynaa, ciddii aan doonana waan dooran, ciddii aanan rabinna waan diidi. Waxaan kula wadaagayaa marka barnaamijkaana ku dul istaagaynaa doorashada sida ay u dhici doonto, degmooyinka gobolka Banaadir sida looga qabanayo, iyo hadda degmooyinkii qaar oo laga reebay tartankaas oo dhaarsan, weliba hanjabaad hawada u marinaya madaxdii ugu saraysay ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey marka dhowaan darajooyinka loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shuruucyo kale oo muhiim ah.
Oo lagama maarmaan u ah doorashadaasi dhici doonta dabayaaqada bisha Nofembar. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo marka kulankoodii toddobaadlaha ahaa yeeshay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha warbixino la xiriira diyaargarowga doorashooyinka hal qof iyo sidoo kale hal cod ee la qorsheeyey in dalka oo dhan laga qabto. Hadda qaar ka tirsan gobolladii dalka, weliba degmooyinkii, waxaa ka soconaya isdiiwaangelintii codbixiyaasha oo dadkii ayaa la diiwaan gelinayaa. Muqdishona waa lasoo gebagabeeyey, 1 milyan oo qof markii tiradu ay gaartay ayaa lasoo xiray, oo hadda waxay toos ugu jihaysanaysaa Muqdisho doorashadii. Guddiga ayaa golaha wasiirada waxay la wadaageen xogta liiska kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in 30-ka bisha Nofembar laga qaban doono caasimadda Muqdisho doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka aan kula wadaaga marka loo asteeyey degmooyinka sida ay kala yihiin: sagaal degmona waxaa la geliyey qaanada A, sagaal degmona waxaa la geliyey qaanada ama bokiska B. Degmooyinka darajada A ku jira ayaan kula wadaagayaa, kadibna waxaan kuu sheegayaa kuwa B ku jira, kadibna waxaan kula wadaagayaa sababta sidaasi loogu kala qaybiyey, waxaa loo cogsaday. Dabcan degmooyinka darajada A ku jira waxaa ka mid ah degmada Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo sidoo kale Howlwadaag. Degmooyinka darajada ba ku jirana waxaa ka mid ah Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo sidoo kale Shangaani. Kulanka golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoominaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenadu goobjoog bay ahaayeen, shuruucyo kalena waa lagu meelmariya. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa isweydiinaya maxaa loo cogsaday in degmooyinka gobolka Banaadir la kala saaro oo A iyo B laga kala dhigo, sida mootooyinka. Mootooyinka waa tii aad ogeydeen jaam xoogay Muqdisho ka jira, A B la keen, inkastoo weli jaamkii weli uu jiro, cariirigii wadooyinka qaar ee halboolayaasha ah ee caasimada laga dareemayo. Marka waxaa lagu saleeyey baa la yidhi degmada tirada dadka ku nool, baaxad ahaan intay dhan tahay, weyninkeeda, dhaqaalaha ay soo xareyso, weliba gobolka Banaadir dhaqaalaha ay soo geliso, iyo sidoo kale tirada dadka iska diiwaan geliya degmada. Intaas afartaasi qodob ayaa lagu saleeyey. Waxaana la sheegayaa in qodob kale oo shanaad oo loo cogsaday uusan jirin. Waa tirada dadka ku nool, dhaqaale ahaan intay soo xareyso, baaxadda dhulka ay ku fadhida degmada, iyo sidoo kale dadka iska diiwaan geliyey doorashada qof iyo codka ah. Intaas ayaa loo tiiriyey. Degmooyin ayaa laga reebay marka. Sagaal degmona A la geliyey, toddoba degmona waxaa la geliyey B. Waa 16 bay naqan. Degmooyinka gobolka Banaadirna waa 20 degmo. Marka Kaxda iyo saddexda degmo ee dhawaangalka ah ayaa laga reebay doorashada golaha deegaanka, waa Garasbaaley iyo sidoo kale Daarusalaam iyo sidoo kale Gubadley. Daarusalaam iyo sidoo kale Garasbaaley hadda lagama dareemaya xamaasada tartankaas inay ka qayb galaan oo uma caaboona ama uma firfircoona, laakiin waxaa la celin laaya Kaxda oo beeshii Sheeqaaley degto iyo sidoo kale Gubadley oo iyadana laga helo dadkii ugu badnaa oo ka dhashay beesha Abgaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa ay ku kala dhibanaan doonaan labadoodaba xalinta arrintan ama mushkiladan ama culeyskan soo kordhay. Sheekhaal ama beesha degta degmada Kaxda hore ayaad u ogeedeen isdiiwaangelintii inayba dhahayeen annaga degmo kale kama qaadanayna kaarka codbixinta, waa in degmadeena naloo keenaa, waa tii ay dhahayeen oo banaanbaxyo ay dhigeen. Sidoo kalena arrintooda madaxweynihii uu ka hadlay, ra-iisul wasaarihii uu ka hadlay, sidoo kale la yidhi doorashada golaha deegaanka markii la gaaro Kaxda mas-uuliyiinteeda laguma dooranayo degmo kale, iyada shacabkii ayaa dooranaya, degmadii baa lagu qaban. Haddana arrintu waa isbedeshay ama qorshihii ay dadkaasi mas-uuliyiinta ku qanciyeen shacabkii waa isbedeshay. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxa dhici kara. Nala wadaag aragtidaada. Kaxda hadda waxa ay ka tirsan tahay Dharkenley oo qayb ka mida degmadaas weeyaan. Maxaa dhici kara marka? Dagaal dhiig ku daato suurtagal ma tahay? Waa macquul, sababtoo doorashada waa markii ugu horreysay 56 sano kadib la qabanayo.
Sidaas oo ay tahay haddana doorashada qabaa'ilkii qaar ayaa la faquuqayaa oo dhinac gaara la dejinaya. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhameysto.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, mas-uuliyiinta kasoo qayb gala munaasabadan, dhammaan waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed macno weyn ugu fadhido. Waa maalin qormayso. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, oo runtii maanta ay u tahay aad arkeyseen in Muqdisho shacabkeedii ay iska diiwaan geliyeen ku dhowaad 1 milyan oo qof si ay u doortaan madaxdooda, si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah ee ka dhici doonto waddanka guud ahaan, gaar ahaan tan gobolka Banaadir ka dhici doonto. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddoomiyahooda oo runtii dadaal mugle oo weyn ku bixiyey sidii arrintan u suurtoobi lahayd. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadeed ee iyaguna ka qayb qaatay ololihii wacyigelinta ee magaaladan ka dhacay ee shacabka lagu wacyigelinayay in ay isu diiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka tooska ah ee ka dhici doona magaaladan iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee waddanka. Annaga waxa waayey dee Muqdisho in ay malyan iska diiwaan geliso waxa waaye wax weyn kuma ahan, maxaa waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay, duruufo badan oo jira haddaysan jiri lahaynin, waxa waaye intaasi in ka badan ayaa iska diiwaan geli lahayd. Laakiin alxamdu lilaahi, Muqdisho mar walbaba waxay horseed iyo gogol u ahayd dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya, tan iyo laga soo bilaabo dowladihii ku-meel gaarka ah ee waddanka loo soo dhisay. Haddana inay hormuud iyo horseed u noqoto yacni doorasho qabashada doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah, iyo inuu dalka gaaro nidaam dimuqraadiyad oo dhammaystiran oo muwaadin kasta oo fursad u helo inuu codkiisa dhiibto si uu u doorto madaxda xakumi lahayd heer gobol iyo heer qaran. Muqdisho inay hormuud u noqoto iyadana waxaa waaye waa guul usoo yeeto ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku dhaqan. Waan hambalyayna. Annaga ka maamul ahaan waxaa waaye, mudane wasiir, doorkeenu wuu caddaa. Guddiga doorashooyinka shaqada wanaagsan uu qabanaya, annaga doorkeenu wuxuu ahaa dee bacdamaa 1969-ka laga soo bilaabo aanan doorasho caynkan oo kale ah dadka aan loo abaabulin, doorkeena annaga wuxuu ku koobnaay oo kale ah inaan wacyi gelino bulshada. Munaasabo waaweyn oo xarumaha degmooyinka lagu qabtay oon bulshada aan ku wacyigelihayno, fanaaniintii iyo hobolladii qaranka, kuwii gobolka yani kala duwanaa, inaan abaabulno, in aan shacabka xaafad iyo waax iyo degmo meel kasta aan u abaabulno oo aan yani ku wacyigelino inay maanta fursaddan taariikhi ay ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan si ay berikaarka codbixinta u qaataan, dabadeedna ay codkooda dhiibtaan, madaxdooda doortaan. Doorkeena intaasuu ahaa. Marka waxa waayey waana runtii arrin aan ku guulaysano maanta meeshaas ay soo gaartay. Guddiga doorashooyinkana dee shaqo wanaagsan oo hufan ayuu isagana qabtay. Waxaan sidoo kale hambaleynayaa shirkadda Nova oo iyadana maaragtay system caalami ah oo casri ah soo bandhigto, iyadana maaragtay aada loogu kalsoonaa karo. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala in sida uu guddiga sheegay maalin dhoweed, 30-ka Novemberna ay golayaashii deegaanka maaragtay gobolka Banaadir ay noo qabsoomaan, kadibna golihii caasimadda iyo maaragtay waxay ka dambeeya halkaas ay nooga qabsoomaan dowlad goboleedyada kale. Marka insha Allahu tacaala annaga gobolka Banaadir mar walba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay kaalintan kaga aadan ka maamul ahaan aan maaragtay aan qaadano.
Ururada siyaasadeed ee sharafta leh ee maaragtay hawshaan qeybta ka ahan, ayagana waxaan annaga ka maamul ahaan bulshadeenna aan ku wacyigeli doonaa, aan u sheegi doonaa inaan mar walba diyaar u nahay oo aan maaragtay gacan ku siinayno inay ololahooda siyaasadeed ee si hufan oo xor ah ay beri mataqaanaa ugu qabsadaan magaaladan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo aanan wax caqabada aysan la kulmin. Dabcan guddiga doorashooyinka gorjoogtaynteeda iyo qaabkeeda iyada lafteeda iska leh, laakiin annaga ka maamul ahaan hay-adaha amniga heer gobol iyo degmooyinka maamulkooda kulli waxaan u sheegnay in hadda waxaa la gelayaa amaba la galaba muddadii ololaha, yacni doorashada golayaasha deegaanka, inay ururada si siman ay magaaladan ololahooda ugu soo bandhigtaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Sidaasaa marka aniga haddee maayarkii hadda magaaladan nahay, in lay doortana waan rabaa. Marka waxaa waaye calaaqaad fiicana lasii samaysan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ururada dhammaan ku tartamaya golayaasha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa hambaleynayaa guddiga doorashooyinka iyo dhammaan muwaadiniinta isdiiwaan geliyey. Waxaan mar labaad halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan muwaadiniinta kaarka qaatay, aan kaarka isdiiwaangelinta qaatay, waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan kaarka codbixinta, inay kaarka codbixinta qaataan meel alla meeshay waddanka ka joogaan, inay maaragtay mar labaad ay kaarkii codbixinta qaataan si ay fursad uga helaan in ay maaragtay u codeeyaan madaxda ay doonayaan inay xakunto, ay u matesho masiirkooda heer gobol iyo heer qaran. Intaasna waan ugu baaqayaa ciidamadii nabadgelyada oo muddadii runtii 4ta bilood aheyd ee halkan isdiiwaangelinta ka socotay aad iyo aad nabadda u sugay oo aan wax dhibaataan magaaladan aysan ka dhicinna, waan bogaadinayaa iyagana, waan ammaanaya, waan u mahadcelinayaa. Ciidankeena booliiska iyo nabad sugidda heer gobol iyo heer qaranba dadaal aad u weyn ayay runtii ku bixiyeen nabadgelyada. Doorasho diiwaangelintuna waxay noogu dhammaatay jawi nabdoon oo aad iyo aad runtii u wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad, wax walba bilow ay leeyihiin, dhex iyo dhammaad. Marka arrintan waa arrin bilow oo waana bilow wanaagsan. Inta waddanka intiisa kale inay si wanaagsan uga fitaan rajeynayaa. Waa guddiga mar labaad waa bogaadinaya, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.